Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed xorriyadda, laakiin inkastoo dadku ay faraxsan yihiin, waxaana hadda la isweydiinayaa: lacagta intaa lagu bixinaya ma istaahishaa? Lacagtaas maxaa loogu bixin waayey dadkii gobonimo doonka, carruurtoodii oo meelaha ku dayacan, dadkii 7-7 wax soo noqday, kuwii hadda ilaa hadda dagaalka wax lagu yeelayay? Maa loo jiheeyo in dabcan xataa hal drones lagu soo gado, in yacni maraakiibta soo socoto? Hadda Dolphin baa ugu horeeya oo Yuhuuddu leedahay oo usoo socoto xeebaha Soomaaliya, usoo socoto xagga Israa'iil, oo heshiiskii baashi ciidamo baashi falaasha soo galay. Maa loo sii diyaar garooba? Waxaan socda annagoo dadkanaga gaajaysan, rafaadsan, faqriga oo dadka dibadna laga quudinaya. Sidee, maxaa dad yani dadka maxaan u sheegnaa hadda? Dhalinyarada shaqa la'aanta, dhibaatada ku jirto, ninka inuu shaqaysta haysto shaqa aan helaynin, ninka inuu tartamo mashruuc oo helaynin, yacni sinaan la'aanta jirta oo ku arka marka inaad yani hypocrisy, inay nifaaq inuu jiro. Maxaan ku dhahnaa? Ilaa annagaa nala maqlaa. Maxaan u sheegnaa? Yani lacagta intaa leeg, malaayiinta la burburinayo, mayna istaagin inta Qur-aan lagu akriyo? Annagu Muslim baan nahay, loo dabaaldego, loo duceeyo, taariikhda la akriyo, mayna ka fiicnaan? Waxaan Qur-aan dhigan maahan. Lacagta lagu burburinayo, lagu neekinayo meelaha, ma istaahisho Soomaaliya, ma istaahisho. Haddii dhaqan meelaha tahayna, annaga nagama cuntamo, mana ka gadmayo. Haa, heesaha wadaniga iyo in la xasuusto waxyaalahaasoo dee aniga lafteeda isma qaban karo, isma qaban karo real anoo meel marayo, xataa gaari haddaan saaray, hees wadani markaan maqlo oo dabcan yani ka hadlaysa yani si kii kuwii ii huray dhiigooda ee dahabkooda bixiyey oo inaan saa noqdo, maanta Soomaali ahaado, haba la kala qaybiye, maanta hankaygu Soomaali yahay, meel aan wax ka qaadahay ii yeelay ayagoon waxba heenin, walaan isqaban karin, isma qaban karo. Way fiican tahay, laakiin lacagta inta lagu bixinay ma istaahisho. Haddii wax xorriyad qofka doonayo, waa inaad doorashada la qabtaa, waa in dastuurka laga heshiiyaa, waa in maamulada iyo dowladdu wada heshiiyaan, waa inaan ka maaranaa sadaqada nala siinaya beesha caalamku ay nagu rafaaday. Aan dhahan ha meelo qaar waan uga soo horjeedaa, laakiin abaal bay noo galaan. We say thank you, thank you. Waxay ku dhehaysaa intangible waxay nala siiyey aanan afka marinin, malaayiinta bilyanka gaadhay, wax tangible oo la qabta sidaan annaguna ayaga u eedeynin. Waa in taasaa ah, walaalayaalow, in adeerayaalow, taas ayaa xorriyad ah, taas ayaa gobonnimo ah, taas ayaa sharaf ah. Maanta waxaan ka baqayaa aniga iyo dadka ila mid oo soo gaaray heerkayga, Soomaaliya in loo adeegsanaya cadow gudaha. Beel ha noqoto, kooxdii wax xanaaqda ayay Israa'iil taqaanaa inay adeegsato. Sidoo kale ayaa waxaan uga baqaa Ismaaciil, Allah caafiye, inuu xanuunsadaan maqlay, in dadka ka soo horjeeda beelaha, xataa isla beesha Ciise dhexdeed inta la adeegsada ayaa laga yaabaa in maxaana dhici kara. Waa meel potential ah Soomaaliya keliya khatar ka qabtiin. Waxaan ka cabsadaa amaan Jabuuti waynaa, amaan Soomaali waynaa. Jabuuti maxaan ka hadlaya? Because dad bay iga dhigan walaalay weyn, saanan ugu diidanayay, iyagu way igu diidanayeen. Ismaaciil waan ka soo horjeedi karaa, laakiin awalan wa akhiiran Jabuuti way jirto, wayna jiri doontaa, لأن حب الوطن من الإيمان, waa inaad jeclaato, waxay ka mid tahay iimaanka ka mid tahay. Marka waxaan dhihi lahaa geopoliticalka waradeeroo Panama waa la qabsaday, Venezuela lagu dhuftay. Who are you? Adigu maxaa tahay? Hadda waxaa loo hanjabayaa in loo socdo baashi Cuba. Kadib waxaa Israa'iil baa markiiba bedeshay oo waxaa la rabay inay xagga Turkiya iyo Masar aado, way isbedeshay qadiyaddu, waxay u bedeshay inay Kalaal Suez iyo Baamandab iyo xidho. Saas darteed baa waxay samaysatay dagaalka intaan la qaadin ka hor baa wuxuu usii yaalay. Kadib Turkiya iyo baasha intaan dhabarka isjebin lahaa in Soomaaliya xagga la siiyo ictiraaf, wayna dhacday. Halkaa maraakiibtii hadda soo socdaan oo Dolphin soo socdaan. Ciidamadii Etoobiyaankana la soo geliyey, ciidamadii afkooda yaqiino falaashadana la isku daray, 50kii halkan iyo 1000 xagga ka timaaday. Khalaas, hadda cerer ragga waardiyanaya ka dambeeya markaad aragto, waxaad garanaysaa inay yihiin raggii falaashada habkay u taageen commandoski waxa weyn Israel. Halkaasaanu maraynaa maanta. Anuu ma eedeynaya dadkaas, xorriyad ha qaataan ama ictiraafna. Anigu waxaan ka hadlayaa Soomaaliya, qofku doona ha noqda, laakiin waxaan diidaya cadowga jiro. Ani ayagaba cadowga inuguna ayagu ogyihin, danta ciil baa ugey maahan. Marka waxaan dhihi lahaa jale madaxweyne, maantoo kale waxay u baahan tahay Soomaaliya, waxay u baahan tahay in loo turo, dib loogu noqdo. Waxaan la isku dayayo oo la garayn wax ka dambeeyo, oo wixii koonfur ka dhacay ilaa haddana la garanayo, ilaa hadda shacabku ay aqbali la'yihiin, lagu wado koonfur, lagu Galmudug lagu wado dadka guuldareysta, maxaa ka dhici doono? Anu waxaan dhihi lahaa dalkaa loo naxo.